Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii waran, ii waran. Macallin, nabad ma?
Khayr ma?
Ma fiican tahay?
Khayr, khayr.
See tahay?
Khayr, alxamdulilah.
Nin waxaa u baahnaa dalab.
Haye.
Albaabo u baahnaa, albaabo.
Albaabo?
Aa.
Soo dhow, soo dhow, albaabada waa diyaar weyn oo ku samaynaynaa.
Qoro.
Hay, maxaad u baahnayd?
Waxaan u baahnaa albaabada dibadda oo kii weynaa xabada.
Kii weynaa waxbada.
Sharaxaadda leh.
Haye.
Iyo kuwii muraayado shan hala.
Shan xabo.
Aa.
Kuwii muraayadaha lahaa.
Aa.
Haye, daaqadana?
Iyo shan hal daaqadaha.
Shan xabadoo daaqadaha.
Iyo birta barandaa sharaxaadda.
Iyo birtii weynada barandee sharaxaadda.
Aa.
Okay, waan kuu qoray.
Goormaan helaa dalab?
Aduu hadda waxaa kaa horeeyo kanaan iminka wado iyo labadan oo iyaguna ay wax yar u dhiman yihiin iyo laba kaloo gudaha taallo, markaa toddobaan wadaa.
Haye.
Toddobadaadu toddobaad kadib unbaad ii iman.
Dolar.
Haa, qalabkii birihii wax walba way yaaliin, way dhamaystiran yihiin. Waxa weeye samayntoodii unbaa hadhay. Markaa samayntooda waxaan ku samaynaynaa iyagana waxay dhan yihiin shan shan iyo labo, waa 12 xabo macal waa albaabada yaryar, waa kuwii muraayadaha lama.
Aa.
Bes, waa sax. Waxa weeye toddobaad kadib baad ii iman, markaasaan shaqada bilaabi. Muddo waxay qaadan un toddobaad.
Toddobaad.
Haa.
Toddobaad kadib waxay wada qaadanaya.
Haa, toddobaad kadib waxaa wada qaadanaysaa, laakiin waxaad diraysaa dee waxa weeye qabdhi baad sii bixin.
Carbuntan bixiya.
Carbuun baad bixinaa.
Waa sax. Haye.
Annaguna sidaad rabtaan kugu samaynayna.
Iga soo deji.
Haye.
Dabaylo waxbaa jire.
Haye.
Ku dire.
Haye.
Waa tahay, insha Allah Khayr baan ku rajaynaya.
sax. Haye, haye.
Wanaagsan.
Haye.
Haye, haye.
Haye, mahadsanid walaal.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Walaal, dukaanka madaa jooga?
Haa, anaa jooga walaal.
Walaal, waxaan u baahnaa caano, caanaan u baahnaa caano ayaan.
Caano noocee?
Ayaanta.
Caano ayaan.
Aha. Waa mise waan?
Waa 2000.
2000?
Aa.
Walaal, wejigaagu uma cusbe, maanta kahor waa meel baan kugu arkay.
Xaggee?
Adiyo mid saaxiibkaa mar waxaan moodaya inaad socdaali wax u baahnaydeen oon nikaxiyey.
Halkee na geys?
Maraad lahaydeen waa noloshaan fahmi weyno, shaqa la'aantii waxbaa yacni aan ka taariibaynaa iyo wax saas.
Haa, anoo mukhalaskii baa tahay.
Aada u weyn.
Inaa lilah, war ma ninkii na lugooye nakaxee baa tahay?
Hantidan intan leeg iyo waxaan anigii ku kaxeeyeyba aw ninkii kale saaxiibkaana.
Ee, anigahu waagii labadeediiba waa nagii socon.
Hay.
Markaad saa nooga soo noqotay, waxa weeye ninkii saaxiibkay ahaa jarbu ka soo dhacay.
Hay. Hay.
Madaxu dhagax ku jiido uu dhintay. Markaas annoo iska soo noqday.
Hay.
Waa iska soo laabmay magaaladii, waan iska yimiday. Waxa weeye waxaan tagay kuliyadda.
Hay.
Halka kuliyadda meeshan farsamada gacanta lagu barto, maaragtay?
Hay.
Halkaa baan tagay.
Hay.
Muddo 45 cishaa baan wax bartay.
Hay.
Waxaan bartay GMF.
Hay.
Dhalaalinta.
Hay.
Samaynta ilbaabadii iyo waxyaalahaas baan bartay.
Hay.
Dee walaalkayow, waxa weeye farsamadii aan bartay muddo 45 cisho ah iyaan maad aragtaanay, iyaan anigiibaa waan furtay meel baan furtay.
Hay. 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 Hay.
Dee muddo 45 cisho ah iyaan waxa weye wax soo bartay.
Hay. Hay.
Muddada 45-ka cisho kadib waxaan furtay goob albaabada lagu sameeyo, wax lagu dhalaaliyo.
Hay. Hay. Hay.
Dee hantidaa iyo waxa aad arkaysid waxay ku imatay muddada 45-ka cishaa Een xirfadda bartay.
Hay. Ee kuuliyadaad ku baratay. Hay.
Xirfaddii way wax nolosheeda bedeshay.
Kuuliyaddu waa tan tiifeedka dhagaal ku taallaa.
Maxaa dhagaala ku taalla ee agteena ah.
Oo ma 45 cishaaba intaa oo dhan aad maaragtay inay aad ku noloshaada wax ka bedeshay?
Aad iyo aad, muddo 45 cisho ah wey waxaa hanti aad arkaysid ee ku sameeyey.
Hay.
Waxa weeye aniga farsamadeedii waan ku shaqaystay.
Hay.
Albaabadan sameeyaa.
Hay.
Dee waxa weeye lama kala helo.
Hay.
Taro saasaa laisku daba joogaa, albaabadan sameeyaa, daaqadahan sameeyaa.
Hay.
Dee muddo 45 cishaan hantidan ku sameeyey.
Hay.
Qofba ma aaminayo, laakiin waa kaada imika xaqiiqi.
Marka camal la-aantii iyo shaqo la-aantii aan ka ordayn waa been, waxba kama jiraan.
Aad u weyn. Aada u weyn.
Waa adiga arkaya dee hantida intaa leegba ka sameeyey.
Aada u weyn.
Xirfaddaa oo keliya maahine, waxa weye 11 xirfadood oo kale oo tan ka muhiimsanna way jiraan.
Oo lagu bixiyay kuliyadda.
Haa, oo muddada 45-ka cisho ah.
Aada u weyn.
Oo noloshaada kolkaaba isbedelaysa. Waxa weye waan ordi oo haraadii, waxa weye gaajaan u dhimanaya oo waan tahriibaya. Waa been.
Dee iminka 10 qof ama dee kaxaysi lahaa oo caawan baxdi lahaa, ma kuliyaddan keenaaba ha bartaan 45-ka.
Aniga wax ma iga qoraysaa? Muslin ma tahay? Nin walaalkay ma tahay?
Aada u weyn. Aada u weyn.
Walaalkay waxa isbarbar dhigtaa labadii rag eed kaxaysay, ninkii dhintay iyo ninka soo laamay, faa'iidada iyo waxa weye hantiduu samaystay. Dee isbarbar dhig midkii faa'iida laad waad garan. Marka ani haddaad wax iga qoraysa, qof kasti oo hadda inta ku dhahdo waan soconaya, aniga isoo tilmaam. Waxa weeye hadda goobtan maad aragtaanay dhalaalinta shaqaalaan ku wareejiyey. Waxa weeye sanadkii hore oo dhan anaa ka shaqaynay. Hadda ilaa saddex dhalinyaro ay shaqaysa, shaqa abuur baan dhalinyarta u sameeyey. Qof kasti oo haddeeta ku yimaado oo kaxee kule, kuliyadda gey, gacantan qabo, kuliyaddan gey, adoo u sheegaya waxa weeye faa'iidada ay leedahay inuu qofku xirfad barto, noloshiisa bedeli karo, isagoo iska jooga xaafadoodii hooyo, isagoo xaafadii hooyo joogo inuu noloshiisa bedeli karo. Waxa weeye qof dambe ha kaxayn oo tahriibin, waayo adigina kuma fiicno, dhalinyartiina uma fiicno. Ha?
No, dee anigana may igu yaraatay lacagtaan ka qaadaya haddaan kuliyadda keeno, halkaaba ii fiicnayda waan wax yar ka helaye.
May, if iyo aakhire kuma liibaanaysid. Kuma liibaanaysid inaad waxa weeye bedelkii intaad jar ka tuuri lahayd dhalinyarada, adoo halka kuliyadda geeyaa dhaanto.
Oo ninkii imika dhimashadiisa maa la weydiinani?
Dee haa, aduu Ilaahay ku weydiinaya. Adaa yidhi maaha waxa weeye nolosha nolol fiican baad galaya socodaa yidhi, soo maha? Dee aduu Ilahay ku weydiinaya. Marka waxaan ku odhan lahaa dhalinyarta qofkii ku yimaada i kaxeeyo oo tahriibi ku dhaha, iska diid. Waxaad tidhahdaa walaalkay aakhiradeedii baan ku seegayay, kaalay wax baro, kaale kuliyadda gal oo farsamo bar oo noloshaada isbedel. Adiga arkaya dee hantida intaa leeg ma muddo yaro 45 cishaa lagu keeni karaa? Maskaxdaada may qaadan? Ma qaadan dee?
Ma qaadanayso.
Ma qaadanayso.
Ma qaadanayso.
Dee laakiin anigii sameeyey waa kaa, anigaa maskaxdayda qaadsiiyey. Dee waa kaa.
Haye, way dhan tahay walaalkayo. Hadda wixii ka dambeeyna waan kuliyaddaan geni. Aniga xataa way ii fiican tahay oo halkaasaaba ii ron oo halkaasaa maska tegi oo maaragtay wax ka baran. Caanu imisa hayan baad u tiri?
2000.
2000. Ayo walaalkay, lacagtaan kuu diray.
Ii dir, lambarkaa ku dir.
Waad iga haysaa walaalkay.
Haye.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid, mahadsanid walaal.
Ayo walaalay.
Haye.